Macmil, dhulkani waa dhul jaanisa oo fursada oo lacagta loo baahan yahay. Waxa uu ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge. Dhulkan cabirkiisa waa 12 mitir iyo 18 mitir. Waad arkaysaa dhulka wajahada weyn, wadadaasu leeyahay quruxda badan. Macmil, dhulkan wuxuu ku yaala goob istiraatiiji. Waad arkaysaa dhulka magaaladii soo gaadhay. Halkaas waa gacalo dabadeedii weeyaan meesha inoo muuqataa. Masjidkii Masjid Buuba weeyaan kaasi. Sidoo kale halkana waa xaafadii Daarusalaam oo iskuulka Ilays iyo halka iyagana inagaga beegan. Macmil, dhulka quruxda badan leh ee waxaan kuhi maasha Allah tabaaraka Allah, halkan isku siman ku yaala, qiimaha lagaa siinayaa $7,300. Haddii aad diyaar tahay macmiil, dhulkan ka faa'iideyso. Dhulkan waanu soo hubinay sharciyadiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wadadaa weyn buu leeyahay. Shirkadda Golis Real Estate waxay ku hayaan baloodho iiba oo 18 mitir iyo 24 mitir ah, 5500, 6000, 7000, 10,000. Baloodhada aanu ku haynaa waa dhammaan shuruucdii iyo wax walba waa u dhammaystiran yihiin. Waxay ku kala yaalaan Masallaha, Hodan Hills, goobo aad u badan bay ku yaalaan. Haddaba macmil, haddaad doonaysay dhul aad u qurux badan oo mustaqbalka lacag fiican kuu noqda oo goob istiraatiijiya kuu yaala oo kuu kordha, waxaanu kuu haynaa dhulkan iyo dhulal kale oo ku yaala magaalada Hargeysa. Baloogyo ayaanu kuu haynaa iyagana lacagtaad ku korsan karta oo magaalada duleedkeeda ah. Sidoo kale waxaanu kuu haynaa baloodho waaweyn oo iyaguna Hargeysa ku dhex yaala oo aad wax walba ka helayso. Macaamiisheeda ku xidhan Golis Real Estate waxaanu ugu bishaareynaa inay shirkaddu qabato adeega iibitaanka dhulka. Haddaad haysato dhul sharci leh oo goob istiraatiijiya ku yaala oo wax walba u dhammaystiran yihiin, noo keenso si aan kugu soo xayeysiino oo aan ugu soo bandhigno macaamiisheeda qaaliga ah ee ku xidhan shirkadda Golis Real Estate. Haddaba macmiil, waxaan kugu bishaareynayna inaad ka helaysa xafiisyada aanu ku leenahay magaalada Hargeysa dhulal iibah oo kala duwan. Haddii aad u baahan tahay xafiiska Jigjigayar, waxaad ka helaysaa dhulal Jigjigayar ku yaala iyo nawaaxigeeda oo iibah oo sharciga iyo wax walba u dhammaystiran yihiin. Sidoo kale macmiil, haddii aad u baahan tahay dhulal ku yaala Masallaha, waxaad ka helaysaa xafiiska aanu ku leenahay Masallaha ayaad ka helaysaa wixii dhul ee Masallaha iyo calaamada iyo eriyadaas la xidhiidha. Haddaad u baahan tahay Maxamed Mooge, Hodan Hills, Macalin Haaruun, dhulalkaasoo dhanna waxaad ka helaysaa xafiiska aanu ku leenahay xaafadda Hodan Hills halka looga leexdo. Hangaradaas oo hangaradii ku yaalay iskuulka Ilays agteeda. Sidoo kale halkan waxaa inooga soo muuqanaya isaguna fooqii Shiraaqle oo xaafadii Shiraaqle ee Daarusalaamna waad halkan inooga muuqata. Mustaqbal dhow oo fiican buu dhulkani leeyahay ee nagala soo xidhiira nambaraantan. Mahadsanidin.